Waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyskii, ehelkii, saaxiibadii, saraakiishii dhammaan uu ka dhintay Suulnuuga. Ilaahay ha u naxariisto. Runtii sarkaal qiimo badan uu ahaa. Dagaalka uu ku shahiidayna waa dagaal khawaarij lagula jiro. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa naxariistiis janno. Annagana nin dhintay iyo laba dhimatay uma istaagayo halganku, mana dhacayso in maanta maalinba Allah ka dhiga inay dib u dhacdo halgankii iyo howlgalkii loogu jiray la dagaalanka khawaarijta. Kaalin fiican u qaatay, waa ku shahiiday. Waxaana sugaynaa dhammaanteen inaan saas oo kale ugu wada shahiidno inta cadowgaasi khawaarijta ah ay dalkeenna sii joogi lahaayeen. Waxaan rajaynaynaa ninkaas dhintay iyo saaxiibadii uu ka shahiidayba Ilaahay in naxariisti janno isagana siiyo, iyagana samir iimaan ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka ilaali carruurtaada khatarta korontada. Ha u oggolaan inay ku cayaaraan meel koronto ay ka dhowdahay. Ka fogee qalabka korontada leh goobaha ay carruurtu gaari karaan. Sidoo kale, demi korontada marka aan la isticmaalayn. Ha u oggolaan fiilo koronto leh oo go'an ama fiiqan inay ku dhex taallo gurigaaga ama goobtaada shaqo. Korontadu waa khatar kula nool. Ka ilaali naftaada iyo carruurtaada. Khatarta korontadu ka hortag ayay leedahay ee ka dabatag ma leh.